Waxaa idin tusaa maanta sugaya intaa toosiya isku daya kan waxa seef gareeyo, wax aan dhinac dhigto, aan mar walbo aanan tuurin, masena habi aan ku ahay inaan aruuriyo. Waxa waaye alaab alaabyada oo Maazim leeyahay. Geedahan wuxuu jecel yahay ukunta oo kasoo dhexbaxaya, maaragteen, alcaabta, yani geedahan ukuman kasoo dhexbaxaya jecel yahay. So markuu soo gato, waxaan sameeyaa kuwan markuu cabaar ku dhedheelo ku dhedheelo, ilmo lewa maano meelo iska tuuraa. Qolkiisa markaan nadiifinayo waa aruursadaa, waxaan gashtaa, waa xariistaa, meel ku xariistaa, cashaan bir marka weynaada inaad tusaa rabaa. Wax badan ii ku aadin tusaa. Fiiriya, hadda ka mid intusay. Ah, one minute. Koo kalenta waa kana oo isku soo dhejinaan sugayaa. Kan waxaa ka maqan maalinaa helay, waxa ka maqan handana waa dibaa u waayay. Haddane waa fiirinaa, bal waa isku dhejinaan suga inoo ka maqnayna arjina oo asi yahay. Yes, waxaa kan waxaa ka maqan, waxa ka maqan inaa helo waay. Waxa ka maqan anoonan helin inta loogu dhejinayo, anoonan helin ma dhamaystirnaanayo, laakiin kulligood waa idin wada tusaa. Geedahan saaxiibtaya mar waxay u dhahday Abufaas iisoo dhiib, TikTokan ka dalbe, haddana way ka maarmatay inaan tuuro waay. Bokus Abufaas afar xab mu ahay, lix xab mu ahay, ma ogi. Waxay rabin inaan iska bixiyo. Kan xataa fiiriya, afiya iskale. Way badan yihiin, boorso iigu jiraan. Boorsada intaa ku ogaay, hadda meel kale inta aadin waa idin tusaa. Adduunka Ilaaha ugu jeclahay cunugeyga albalaabyadiisa, kuwa yaryariiska oo meel la dhigan karo inaan meel dhigto. Saaney saan boorsada oo Maazim qashin qashinka alabalabyada ka aruursan jira oo ku shubinaya aawine. Boorsaas daa dhinta bis waa waa ii dhamaatay. Mustaqbal xumaa igu dhaceyso, aada aga xumaanaa, wallahi alcadiim. Kaal mustaqbalkeygaa dhume. Boorsadii oo cagaarteed oo Maazim waxaan markuu soo helo aa ku aruursan jira aawine. Wallahi de, wallahi ma arkin, cagaar waayo.
Waa ogaay, ma ark. Xagga fiirno.
Intee kaali fiirno. Waxaa alaan sano dhan soo aruursanaya ma dhumeen, masaasaa dib u xaday.
Weydii intii ku jirtin.
Yo helooyoy. Alsaa tiim saar uu sheegaya igala daranba. Waxaa idin tusaa dhahay calol xumo. Maharaa marka maanta guriga waa shalay guriga nadiifiyey, maanta futufuta iskugu gudinaa. Wixii waa dhumay, sugaba wixii anoo arkaayo dhum, anoo arkaayo. Maya, maya, maya. Fiiri boorsadaas madooda xaq ku jirta, igsi fiiri ah daashka dhinacan. Waxaa kasoo fiirinaa geedka oo culbada musqusha ku dhex jirto. Geedkaas oo dhamo wallahi aan qaadanayn. Kana wajiga ku dhegsanaa maanta. فأنا ماشي. Geedkaas waa dhumay, wallahi inaan qaadanaynin.
Alaabalabeeda cunugeyga leeyahay dhan markoo yaraay aruuriskaa soo bilaabay ilaa iraydna waa aruurinayay. Macquul maanbe waxaa soo cunug yaris aa kasoo bilaabay ilaa soo niwa aruurinayo. Hal xabo waak. Xabad xabad inaa wax loo helo ma anfaca. Xabad xabad badli. No, boorsaa ku xafita ani. Ani boorsaa ku saf garaystay. Hadda dib iiga xaday ma sheegin, hasi inoo xaday ma sheegin. Waa fadhiisanaa suga. Alaabalabeeda cunugeyga alaabsanaa soo dhowraya waa dhintay. Dukurulul wax looma jirto, sug walaale. Waxaa ii dhumay. Maxaa khaldan? Qolkiisa sug marka. Qolkiisa shalay la hagaajinin, laakiin waa ka arki leh moo. Shalay guri dhan kala bedela aday. Cafash, khashin, balaayo wixii magaalka yaala shalay isku soo bixina, laakiin armaajooyinka ma u dhawaanin. Armaajayaasha ka fiirinoyano. Ah, alla waxaa imuday. Inta saarkan. Muturmaa macaan galo waaba ka maarmaye, waa ismaroojisaaye, meel kasta aa martaa. Maseeraa ku haayo ma heshay? Way kaa muuqataa. Jikada iga fiiri, jikada jijidaashiis. Muna maana ceeloobe dhacdhac. Dhakacdhac. Muna muufadii baartooy. Mininkeedu dhiibtooye. Yes, thank you so much. Wax xataa maxareynay. Waa helay. Yes. Yes. Iga tag. Inta aad intus waxa soo qaadanaa suga. Barkayga. Hali yaris hadda ku daal maalmahan daal fara badan inaan keeno. Inaad daalo oo nafta aw. Inaad daalo ee nafta iigu yaraato camal aad dareemaa. Naqasku inuu igu yaryahay camal. Alab alabeeda cunugeyga kusoo xasuusta boosha. Naciima ma idhaaftid, maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa shuuwehe? Dahab maa wadaa maanta? 55 lambarkeed caadi ab loo yeeriibe. Naani sugbo. Haa sabiisha. Hee. Yaa dhintay kuusa tacsiine. Hay. Hey. Hee. Hee. Hay. Nin indhaa u xiran. Wallaahi. Aaw marka hadda maxaa lagu suubinaa marka? Lacagta gaariga. Aboota cise xanuun badanaa kuu taalo yaa? Meeqaa ku gadatay? Baabuurkaas qaraamiga oo 500 qaqaqaqacda ka yareys baa 23,000 eh. Iga tag, waa iga nixisa be kaasaa 23,000 eh kaamiye lahaa life kuusoo furan lahay. Yaa? Duca ma ka bixinino. Bishaan saddexdeed lema soo gaday. Ee maxaa meel oo ammaan lahayn baabuur dhan la iska xaday. Ee baabuurka lambarkiis ma la kasaayo, ma lagu raadin karo?
Alla abo, xanuun waa 23,000 ma dhowo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ka xuma abaa, insha Allah Ilaahay meel fudud ha kuusoo dhigo. Sorry wallaahi. Ay maanta. Afi alaab alaabihiisa aadan tuso. Wargeedkan sharmuud miya asi 50 jeer oo soo dhacay, maxaa ka qaldan? Suga ba. Ina ii saarnaada iiga dhigan tahay, muxuu soo fuqoyaa marka? Waa idin tusaa, suga, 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 ay fududeenina. Ka waa aragteen, suga. Faruureygana iga nastaanaa rabaa. Boorsadaan iigu jira markaysin hadda inaa bedelo waay, boorsada inaa ka bedelo, meel kale inaa gashto waay, way soo bateen. Maybe waxaa bilaabay inaa aruuriyo asoo dhowr sano jiro, like 9 jir, 9 mise 10 meelahaas. Maya, wallahi ka hor aruurinayay, wallahi ka hor aruurinayay. Fiiri kama arkaysin, laakiin awal too much ma haysan jirin, xabad xabad haysan jirin, yaris yaris, xabad xabad. Way bateen, mar walba waa gaadaa, mar walba wax soo gato waa gaadaa. Fiiri kan. Baabuur waay, kalarkiis maba arkosiine. Kan waxaa waaye daanyeer, akiid waa arkosiin. Ana just waxaa rabaa beri markuu weynaado oo nin weyn noqdo inaa tuso. Awal waa ka qarin jiray, hadda laakiin wuu ogyahay inaan aruuriyo, laakiin wuu iloowa maho, yani rax yanshaqil cano. Minecraft oo jecel yahay, Minecraft game kala dhaho, waraabo kale. Gameku asa jecel yahay waay, gamekan obsess ku yahay. Had ku hartaa dhalasha uu sameynaya keega uu soo dhigay oo Minecraft ah. Gameku asa jecel yahay. Maroodi. Dooli kan like iligta waa tuurna umaleynaa. Kan waxaa ugu safe garinaya ilig oo asa laga soo bixiyey. Griiga maa joogni ma ogi. Markoo yaraa waa ka cabsan jiray ilkaha inaan karido ama inaa qof u geysto dhaho iiga rid, qof weyn inaa u geysto dhaho haba cuniga ilkaha iiga rid, ama inaa isbitaal geeyo oo laga soo siibo ay tegi jirtay. Soo kan had jab le waa jabkiis kale maba arkoybo. Kan waxaa waa qufaash, laakiin gabalkiis kalenta mujeeday. So waxaa sameyn jiray, qofaa u geysan jiray, dhihi jiray iiga rid, ama hooyadey Ilaah u naxariisto markay dhimatay. Still marka aan Turkiga imaanay wuu ilka dhacsanayay ahayd. Sidoo kale markaa Griiga imaanay, yacni ama inaan qof u dhiibto ama inaa hooyadey u dhiibto dhaho umma iiga rid, ama inaa oo qof aan weyn aan u dhiibto dhaho haba iiga rid, ama inaa isbitaal geeyo haddaa qof la waayo oo isbitaalka laaga soo rido iligto. Ilkihiisa markay oo yara ay dhici jireen, markay liqliqdaan ani ma ridi jirin. So ma kan Turkiga inuu ahaayaan jeclahay, geedkoo yaris oo inoogu soo dhex riday iligtiisa, iligta xafida dheen yaa tuura, ani ma ogi. So hadda boorsaas inaan ka bedelo waa cunugeyga alaabalaabtiisa way bateen. Macalkanaa ku jiro beri ka maalin markuu nin weyn noqdaa tusaa. Macalkan waan aabihiina kanuu kula dheeli jirnaa dhaawa markuu ilmo dhalo. Me too. Maxaa ku jira? Yaa lagu jiraa geedka dooliga? Iligtiisa lagu soo dhex riday. Soo iligtu mabalaaba hadda ma ku jirta be, asaa tuura umaleyna. Maxaa ku jiro? Wax ma ku jiro. Ani baa idin jeclahay.
Mahadsanid. Sabab daa la dareema miska sexda dhukuruluul hee abaa inaad daalina dareema sugub kanaa wajiga ku dhigsanay geedka mar horaa soo gadaya de sometimes anigu.
Maanta maalinta aabbayaasha waa soo aabooyinkiina u mahad celiya. Aabba hadduu ku joogo basada ka dhunka u mahad celiya. Ana aabahayga Ilaah u naxariisto, Jannatul Firdaws al acla Ilaaha ka waraabiyo. Naa qarso dhukuruluul. Aamiin yaa rab. Dhammaanteena inta aabayaashooda dhintan Ilaah u naxariisto, inta noolna intay nool yihiin ka faa'iidaysto. Eraya macaan maqashiye, hal era xataa Allah ka dhigo. Aabba, waa kaaga mahad celinaa adduunkan inaa i keentay, sabab aa u lahayd inaa adduunkan i keentay u dheh. Aabba, waxaa kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aa iisoo korisay ku dheh. Aabba, waxaa ku xamdiyaa ku shukriyaa inuu Ilaahay adiga aabbahay kaa dhiga ku dheh. Yani ereyo badan oo qurux badanaa jiro oo adeegso aabbaha, waa u qalma. Just aabayaasha fiican, aabayaasha oo inta ilmaha iska dhalaan dayacayaan, naag kale inta aadayaan, ilmo kale inta ka dhadhalayaan, oo naagtaas iyo ilmaheeda lixli ku qabsanayaan, oo ciddaas kuwaas la isleheysiinayo, kuwa kale inta hore usoo dhalaasan aqoon u lahayn ha isgeliyo aabis wasa, oo naagta dambe ilmaheeda inuu mas-uulka yahay oo maleysid. Ilaahay ma soo hadiyeeyo, adduunka Allah guubkaas. Intoo ilmo dhadhalo oo ilmo mas-uul ka noqdo oo naag kaleenta intoo aado, kuwii horay ilmihiisa hore oo ilooba oo dayaca oo xumeyna, Ilaahay hortiisa ha ka siiyo. Kuwaas kuwa oo ku anfacin oo ku nafcinin Allah aga dhigo. Weligiis weligiis ma jirto aaba ilmihiisa curadka inta dayacay, bahyarta ilmaheeda iyo bahyarta inta u go-ay nolol fiican ku dhintay, weligee ma arkin. Waa loo soo baahdaa kuwii shala oo dayacay, loo hoos imaadaa kuwa shala oo dayacay lee duugaan, kuwa shala oo dayacayaa daryeelo, kuwa shala oo dayacayaa sariirta ku ogaado, kuwa shala oo dayacayaa ka duceystaana duugto. Marka aabayaasha noocaas oo kale meel xun inuu Ilaah ku dilo aaga baryaa, ooba kuwa shala dayacana soo kalifin oo iyagana u imaanin caloolxumo oosan ku dilin, meel xun inuu Ilaahay ku dilo kuwaas la ku ag dhinto oo la daryeeli waayo, la daneyn waayo, sariirta kaadida iyo xaarka iskugu dhex shushubo, oo maxaa la dhihi jira tixri meesha aaga dhashto, sheelada iyo shamcuunka iyo futada tixri inuu ka qaniino oo ka cuno oo isku go'go'o oo sariirtaas la ku kor dhinto oo iyo kale qolofkiisa iska duuga Allah kaso. Aamiinta waa xaggiina. Wallahi been ma sheegin, see been u sheegaa? 34 sanaa jira, waxaa arkooyo iyo waxaa soo arkay iyo waxaa arki doonaba waxaa soo arkaya ka badan be. Wallaahi aabayaasha inta u badan, aabayaasha Soomaalida ee inta u badan naagtooda curadka iyo ilmaha u dhashayba way dayacaan, bahweynta iyo ilmahay dhashay way dayacaan, way baxaan, naag kaleta guursadaan. Bahweynta hadday kala tageen xataa caruurtoo ka dhalay woo dayacaa, woo baxaa, naag kalentoo aroosa, naagtaas iyo ilmahaasooba isa siinaabo. Naag weligiis maba soo aroosin, kanaaba ilmo adduunka u joogo ma dhehaysid, kanaaba ilmo kaleenta ka tagay ma dhehaysid, kanaa ilmo curud u jooga ma dhehaysid. Ciyaal suuq camal oo dhaqmaa. Waxaa la israacsiinaa bahda yarista iyo ilmaheeda la israacsiinaa. Beri ka maalin usoo baahanaa kuwii oo dayacay oo biili waayey oo aabanimo ka waayeen, dareen aabanimo siin waayey, waajibka oo ka gudan waayey, Ilaah oo aga cabsan waayey, kuwaasoo beri hoos imaana, kuwaasoo usoo baahanaa. Kuwaasaa hadda waxay noqonaysaa inay iyaga marba dhinac u gedgediyaan, sakaraadkiisa ay ogaadaan, maxaa la dhihi jiray, ka warhaayaan, daryeelaan, agtooda le oo ku dhinto oo iyo kala duugaan. Kuwii shala oo ka habaarsaday inay ka duceystaan ay tegey. Shala markay yaryaraanna waa ka habaarsaday, aabanimo kama helin, jeceyl aabanimo kama helin, daryeel kama helin, biil kama helin, waxay ka heleen malaha. Agoon camal u koreen, halka aabahooda magaalka uu ku nool yahay ilmo kaleeto oo daryeelo, iyagana agoon camal u koreen. Maalin waxaa imaanaysa oo iyaga duuganayaan, ee iyaga daryeelayaan, xataa dee dibadaha kusoo maqan yihiin, iyagaa foongareynaya, iyagaa lacagaha bixinaya. Ugu dambeyn kuwa shala oo dayacay oo hoos imaanaya kuwaasaa duugayo. Aabayaasha noocaas oo kaleenta Ilaah waxaa aga baryey kuwii oo u go-ay oo u maleeyey inuu asiga dhalay oo u maleeyey, maxaa la dhihi jira, asoo dhalay laakiin soo xumeynayaan, kuwaasna inuu ku ag dhinto. Wallaahi kuwa oo isla heesiiyey inay sariirta ku sakaraada ay ku iloobaan ee magaalkooda iyo adduunkooda ka raacdaan, kaadiisa iyo xaarkiisa tixir inta ka dhashto tixrigaas le cuno oo dilo aa Ilaah aga bari.
Oo ilmihii shalay oo dayac dhanba oosan hoos imaanin. Kuwa wanaagsan oo ilmahooda qaabka aabanimo, waajibka aabanimo kasoo baxay oo booska aabanimo gutani, waxaa idin leeyahay haba aabanimo day. Maanta waa maalintii aabanimada. Ilaahay inta oo waajibka iyo xaqa Ilaahay saaray gudato, aabanimada micnaheeda yaqaano, cumar dheer iyo caafimaad Allah siiyo, meel walba joogaan Allah ku xafido. Maanta maalintii aabayaasha waay. Waxaa lagaaga mahadcelinaa sida quruxda badanaa caruurtaada u korsatay. Kuwa caruurtooda aan meel ku sheegin, happy Father's Day ku dhahay maanta af uryahow. Haa, maanta waaye. Aan saakayaa ogaadayba, waa iloobe ila aaba ima joogo aan kusoo xasuusanayo. Afay haddii soo xasuusiyey subaxnimo ku kala aabihiis waa laga qaban waaye isku waqti minimo. Saara iga garbax, weligeed qof ma garma la fadhiisani, mana garbaxo. Sax iyo qalad adaa saxan. Ma qubaystayaal. Saara waa ku jeclahay, ani baa idin jeclaa wallaahi. Saara qurux badan, hee falxumo. Saara lacag isii quruxaya, markaa soo shaqaystaa ku siinaa. Waa kaa qaada baayo. Ma soconaa mase waa ka dhaca?